Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaada cashirka barashada luqadda Axmaariga. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir nagu cusub oon bilaabayno hadda, hadduu Alle idmo, wixii ka dambeeya toddobaadkii ama maalin ama laba qaadan doono, kaasoo la xiriira wargeysyada. Sida haddaba shaashadda idinka muuqata, wargeysana waa Reporter. Marka warbixinta ugu horeysa ayaan soo qaadanaynaa maanta. የውጭ ጉዳይ የውጭ ጣልቃ ገብነት እስከሌለ ድረስ መንግስት ችግሮችን በሰላም ለመፍታት ዝግጁ መሆኑን ጠቅላይ ሚኒስትሩ ተናገሩ። Marka ciwaankaasaan qaadan doonaa. Halkan hadda waan kasoo koobiyeeyey isagii oon Wordka keenay, waa kan. Marka waa ka cashirkii isaga waan soo qaaday. Marka waxaa weeye የውጭ ጣልቃ ገብነት, intaas labada erey way isku xidhan yihiin. Hal mar inagoo sharaxayna ayaan macnaynaynaa. Marka waxaa weeye የውጭ ጣልቃ ገብነት, haddii aysan jirin faragelin dibadda ah. Ereyga labada erey hadda hoosta ka xariiqa way isku xidhan yihiin. Waa ጣልቃ ገብነት waxa weeyaan faragelin weeyaan. ውጭ daa markii la raaciyo maxaa noqonaya? የውጭ ጣልቃ ገብነት, faragelin dibadda ah, እስከሌለ ድረስ, inta aysan jirin, haddii aysan jirin ama inta aysan jirin weeyaan. እስከሌለ ድረስ, ilaa intaas laga gaarayo, ድረስ laga gaarayo, መንግስት dowladdu, ችግሮችን dhibaatooyinka waa lasii xoojiyay. ችግሮች jamac weeyaan, haddana midaasna waa xoojin. Dhibaatooyinka laftirkooda በሰላም nabadgelyo, ለመፍታት inay ku xaliso, ዝግጁ መሆኑን inay diyaar u tahay, ጠቅላይ ሚኒስትሩ ተናገሩ ayuu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu sidaas ayuu sheegay. ተናገሩ na waa faltagay, waa isu. በተለያዩ የሀገሪቱ ክፍሎች, qaybo badan oo wadanka ka mid ah. የሀገሪቱ daas marka ereygu ሀገር buu ahaa warkolkiisii hore. የሀገሪቱ wax wadanka la xidhiidha weeyaan. Markaasi ክፍሎች qaybo badan oo wadanka ka mid ah, የሚታዩት ግጭቶች isku dhacyada lagu arkayo, የሚታዩ lagu arkayo, ግጭቶች isku dhacyada, የሚታዩት waxyaabo la arkayo, cidda arkaysaas in lama sii yani dhibaatooyinkan ba hadal waxaynayaa. Yemidaas waxay marka u taagan tahay waxyaabo waa አንጻራዊ, waxyaabo la arkayo, laakiin cidda arkaysa iyo sida looma sii waxaynayo. የሚታዩ ግጭቶች isku dhacyada lagu arkayaay, ereygu ayaba asalkiisu ahaayey. የውጭ ጣልቃ ገብነት faragelin dibadda ah, faragelin dibadda ah, እስከሌለ ድረስ inta aysan jirin, እስከሌለ ድረስ inta aysan jirin, በሰላማዊ መንገድ wadda nabadeed, በሰላማዊ መንገድ ereygu salaam ba asalkiisi hawida markii la raaciyo waxay noqonaysaa sifa, ሰላማዊ nabadeed weeyaan. Markaas በሰላማዊ መንገድ wadda nabad ah, wadda nabadeed, እና በድርድር iyo wadahadal, ድርድር ereygaas waa wadahadal, ለመፍታት in lagu xaliyo, መንግስት dowladdu, ቁርጠኛ ka go- መሆኑን inay ka go-an tahay. ቁርጠኛ ka go-naansho weeyaan. Ereygu ቆረጠ wuu jaray buu ahaa, wuu gooyey, laakiin ቁርጠኛ ka go-naanshay hadda u taagan. ቁርጠኛ መሆኑን inay ka go-an tahay, ka go-an tahay, መሆኑን inay tahay weeyaan, mid ay ka go-an tahay inay tahay. ጠቅላይ ሚኒስትሩ ra-iisul wasaaruhu Abiy Axmed, Abiy Axmed doctor weeyaane, መናገራቸውን inuu sheegay. መናገሩ baa la odhan karay, ereygu መናገር sheegid buu ahaa, laakiin መናገራቸው ajo waa iska xurmo, midaasna waa xoojin. Laftirkiisu inuu arrintaa sheegay, መናገራቸው inuu sheegay, የኢትዮጵያ ሰራተኛ ማህበራዊ ኮሚሽን, የኢትዮጵያ ሰራተኛ shaqaalaha Etoobiya weeyaan, ማህበራዊ ኮሚሽን ururka arrimaha bulshada ee shaqaalaha Etoobiya ama komishinka ururka shaqaalaha Etoobiya oo Isamaako loo soo gaabsado, ገለጸ ayuu sheegay. ገለጸ waa faltagi, waa isu. ጠቅላይ ሚኒስትሩ ra-iisul wasaaruhu marka kii laisla garan uudaasiye ይህንን arrintan laftirkeeda waa midaas dambe xoojinahay. የተናገሩት marka uu sheegay, መናገር bu ereygu ahaa, ተናገረ wuu sheegay buu ahaa. የተናገሩት marka uu sheegayey arrinta ayada markuu isagu sheegayey, ya-daas waxay ahayd አንጻራዊ ama waxyaabaha yacnihi relative-ka ah ee la isbarbardhigayo. የተናገሩት arrinta isaga waa isaga left isuu baa halka ku jirta. የተናገሩት isuu wayaan bay ka dhigan tahay saas oo kale. የተናገሩት uu sheegay ለመጀመሪያ ጊዜ markii ugu horreysay, ከሰራተኛ ማህበራዊ መሪዎች mas-uuliyiinta ururkan shaqaalaha dib baa loo soo macnay, mas-uuliyiinta ururka shaqaalaha gaar macooda, robi maalinkii Arbacada ahayd, Naxaase 24-keedii, bisha Naxaase 24-keedii, ቀን maalintaasi 2015-ka, 15-ka, ዓመት baa intaan loo soo gaabsanaya ዓመተ ምህረት, በጽሕፈት ቤታቸው xafiiskooda wey, xafiiskiisa bay ahayd. በጽሕፈት ቤቱ baa la odhan karay, laakiin ajo xurmad baa lagu daray. በጽሕፈት ቤታቸው ባካሄዱት uu ku qabtay weeyaan, isuu weeyaan halkaasna ባካሄዱት uu ku qabtay, አካሄደ wuu qabtay bay ahayd, አካሄደ uu socodsiiyey ama wuu qabtay.
ባካሄዱት uu ku qabtay የውይይት መድረክ kulankii wadaxaajoodka ላይ መሆኑን inuu halkaas sidaas ku sheegay መሆኑን inay tahay arrintu sidaa inay ahayd. የኢሰማኮ ፕሬዚዳንት ururka madaxweynahooda Ato Kassahun Folo ninka la yidhaahday Reporter wargeyska Reporter ገልጿል ayuu u sheegay. Waa pastigii gaabnaa weyn, ገልጿል, ሄደዋል, አይተዋል. Marka ገለጸ baa ereygu asalkiisiina ahaa. የኢሰማኮ መሪዎች mas-uuliyiinta Isamakona ምላሽ እንዲሰጥ inay jawaab laga bixiyo. እንዲሰጥ indidaas waxay u taagan tahay waa tii amarka mustaqbalka. እንዲሰጥ in jawaab laga bixiyo sad ereygu ahaaye. ለጠቅላይ ሚኒስትሩ ra-iisul wasaaraha ካቀረቧቸው ay u soo jeediyeen. Ereygu አቀረበ buu ahaa asalkiisii. ካቀረባቸው ay u soo jeediyeen. አቸው waa inasuo jamcba halkaa la so ካቀረቧቸው. Marka uudii iyo aadii aajow la socotay iyo aqarabuu buuda uudii la socotay aadii halkaa la socotay baa bua isu bedeshay. ካቀረቧቸው አቀረቡ ereygu asalkiisii ahaay ay soo jeediyeen ጥያቄዎች su-aalihii oojna waa jamcii መካከል dhexdooda su-aalahay soo jeediyeen dhexdooda waxaa ka mid ahaa ከጸጥታ ችግር ጋር dhibaatooyinka la xidhiidha dhanka amniga. ጸጥታ waa amniga la xidhiidha የተያያዘ la xidhiidha weeyaan. Markaasi ጉዳይ arrintaasi አንዱ mid አንዱ waa mid isla garanaya mid ka mid a እንደነበረ inay ahayd arrinta ay soo jeediyeen. Ato Kaasahu ninka la yidhahday አስረድተዋል ayuu fahansiiyey. አስረድተዋል waa falkii gaabnaay. አስረዳ buu ereygu ahaa. አስረዳ wuu fahansiiyey bahayd. አስረድተዋል ayuu fahansiiyey waa falkii gaabnaay hadda tegay ah. ግጭቶች isku dhacyada. ግጭት ereygu waa isku dhac buu ahaa. ዎችna waa jamci. በሰላማዊ መንገድ wada nabadeed መፈታታቸው in lagu xaliyaay. Ereygu fataabu asalkiisu ahaa. መፈታታቸው አቸው waa jamc ba halkaa laga dhigay. In lagu xaliyaay ጠቀሜታ እንዳላቸው ጠቀሜታ waa faa'iido እንዳላቸው inay leeyihiin indha allaaቸው inay leeyihiin inaydiba indhadaas ay u taagan tahay. Aajowdaasna waa jamcii. Ereygu allan buu ahaa. እንዳላቸው inay leeyihiin የሰሜኑን ጦርነት dagaalkii waqooyiga. Sameyn ereygu wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Nuudaas sameynkii laisla garanayayaan. የሰሜኑን ጦርነት dagaalkii waqooyiga መንግስት dowladdu በሰላም ለመፍታት inay nabad ku xaliso የወሰደው waa እርምጃ tallaabadii ay qaaday. Marka halkaa የወሰደው isuba halkaa ya-daas waxay u taagan tahay baynu nidhi አንጻራዊ. Marka አንጻራዊ aan leenahay waxa weeyaan የወሰደው እርምጃ tallaabada aw ay qaaday dowladda laftirkeedii. Marka dowladdii baa ku dhex jirta እሷ መንግስtigii baa halkaa ku dhex jirta. የወሰደው እርምጃ tallaabada ay qaaday ereyga wasra qaadisun buu ahaaye ትክክለኛ inay sax tahay inaa iyo ኢሰማኮም ururkaasina laftirkiisu midaas tan waa sii xoojintii iyo mid degifow mid uu taageersan yahay mid uu taageersan inuu taageersan yahay. Ereygu dhegafa buu ahaa, wuu taageeray. Iyo midaasna waxay u taagan tahay waa ansaaraawidii aan sheegayn hadda ee mustaqbalka ahayd inuu mid uu taageersan yahay inay tahay arrintaas iyo mid degifow inuu taageersan yahay mahunun inay tahay arrintu sidaa inay tahay. ይህ ድል guushan በሌሎች ክልሎች kililada kale አሁን hadda የሚታዩ lagu arkayo. የሚታዩ waa waxyaaba la arkayo weeyaan. Marka cidda arkaysa iyo lama sii danaynayo. የሚታዩ ereygu aya unbuu ahaa. የሚታዩ arrimaha lagu arkayo ግጭቶችም isku dhacyadaas በተመሳሳይ si lamid ah እንዲውል in heshiiskaasoo kale እንዲውል ereygu waale asalkiisi wax uu oolay in lagu ahaysiiyo hadda looga jeeda. እንዲውል in arrintanna waa amarkii mustaqbalka ahaa. እንዲውል arrinta in sidaasoo kale laga dhigo. እንዲውል in laga ahaysiiyo arrinta sidaasoo kale waale buu ereygu asalkiisi ahaaye. ጥያቄ su-aal ማቅረባቸው inay u soo jeediyeen. Ereygu ማቅረብ soo jeedin buu ahay. አቸው waa inasuye. አስረድተዋል ayuu fahansiiyey wargeyska ama u faahfaahiyey. አስረዳ ereygu asalkiisa halkaas ka soo.